Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo uu weheliyo badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir ayaa subaxnimadii hore ee saaka kormeer ku tegay goobaha ay ka socoto diiwaangelinta kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Ayaa subaxnimadii hore ee saaka kormeer ku tegay goobaha ay ka socoto diiwaangelinta kaadhka codbixinta doorashooyinka oo maanta si rasmi ah uga furmay deegaanada gobolka Togdheer. Waxaana markii uu soo dhammaaday kormeerkooda oo qaatay saacado badan warbaahinta la hadlay badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, waxaanay ka warbixiyeen qaabka ay magaalada Burco uga socoto diiwaangelinta kaadhka codbixinta oo maanta si rasmiya u bilaabmay.
Salaan dabadeed, maanta oo ay tahay bishii 27-ka bishii 12aad 2020, waxaa si habsamiya uga bilaabantay gobolka Togdheer diiwaangelintii codbixiyaasha. Waxaa iminka la gelayaa 40 casho saddex qaybood oo kala ah: qofkii qaan gaadhay, qofkii aan hore u qaadan, qofkii markii hore sameeyey inta laba jeer uu galay ay ka gubatay oo dub loogu waxaynayo ayaa maanta gelaya. Waxaan u dardaarmaya dadka dadweynaha reer Burco saddexdaa qaybood wixii aan ka hayn inaana gelin. Waxaa xigi doonta 14 maalmood oo dambe oo qofkii soo bedelay, matalan Caynamaha asigoo jooga u bedelanaya Burco, iyo qofkii mataqaanaa kaadhku hore uga lumay, waxaa la gelaya 14-ka casho dambaa la gelaya. Marka maanta saddexdaa qaybood weeye. Waxaan ku boorinaya dadweynaha reer Burco inaanu qofku laba jeer qaadin. Qof markii hore qaatay kaadh inaanu sodhan maantana mid labaad qaado, wuu gubanaya, labadiba way isla gubanayaan. Waa masiir qaran, waa masiir dowladeed, waa masiir ummadeed, waa masiir kii aynu soo halgannay ah. Marka inaynu ilaalino kaadhkeenna oo aynu u soo baxno oo aynu qaadano carruurtii qaan gaadhay iminka iyo mataqaan kuwii aan hore u qaadan iyo kuwii markii hore laba jeer gale ay ka gubteen. Intaasaa maanta 40 casho qaadanaysa.
Isaga waxaan joognaa gobolka Togdheer. Si fiican bay uga bilaabantay, si aad iyo aad habsami ah bay u socotaa. Ciidamada amnigu si fiican bay uga shaqaynayaan. Maamulka gobolka, badhasaabka iyo maamulka degmada, meeyarka iyo maamulka degmaduna aad bay uga shaqaynayaan. Dadweynuhu si fiican bay uga qaybgelayaan. Shaqaalaha komishanka ka shaqaynaya aad iyo aad bay si fiican bay u shaqaynayaan. Waxaan leenahay dadweynaha qaybta saddexaad ee iminka diiwaangelintu ay ka soconayso inay si fiican uga qayb galaan, inay si fiican isu abaabulaan. Waayeelka iyo dadweynaha, cuqaasha iyo salaadiinta iyo madaxda deegaamada iyo tuulooyinkuna inay si fiican isu abaabulaan. Diiwaangelintu doorashada ku xigta ee golaha deegaanka iyo golaha wakiiladu 5 sannadood dabadeed bay noqonaysaa. Qofna yuu mustaqbalkiisa 5 sannadood iswaasiinin. Waxaan leenahay ha la dadaalo, waayo kasta oo jirana ha laga howlgalo. Aad iyo aad baan u hambalaynayaa, aad iyo aad baan uga codsanaynaa, uga adkaynaynaa gobollada iyo degmooyinka maamulkooda iyo dadweynuhuba inay hawsha aad iyo aad.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, Burco.